Ma dhex carari karto ururka Kulmiye. Taasi waa bartaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Haddaba isbahaysiga mucaaradka Kaah iyo Waddani waxaan ugu baaqayaa berrito inay tahay maalintii ururka labaad ee isbahaysiga. Waa in fadhiga laga kacaa oo gobollada laysku muujiyaa. Ururweynaha Kaah maalintii dhoweyto, sida xogta aan ku helay, waxaa laga caawiyey Hargeysa. Hargeysa aad iyo aad baa looga caawiyey, in doora waa laga caawiyo badan, laakiin waxaa laysku raacay inuu isaguna miisaankiisa leeyahay siduu, waayo waxaa laga eegay calaa gobol, calaa degmo, calaa tuulo. Ururka Kaa habeenkii dhoweyto, maalintii dhoweyto, isku sibuu uga soo baxay. Waxaa ummaddu la yaabtay oo fajac noqday oo mucjiso noqday oo dunidu falaqaynaysay ama Soomaalidu falaqaynaysay oo dadka ka yaabiyey, koofiyadda iyo calanka iyo dalladda way isleegyihiin. Calaa tuulo, calaa degmo, calaa gobol, magaalo weliba way la soo baxday. Goor la geeyey waxaad mooddaa inay dhulka uga soo baxaan, sida geedaha inay u soo baxeen baad mooddaa, oo waxyaabaha mucjisada noqday. Waaya, in badan baa dadku qorayeen 24-ka ololi ugu horreeyey bilaabmaya. Run bay noqotay. Fiidkii siduu u bilaabmay 8-dii habeennimo ilaa iyo maantadaa ololihii Kaah weli waa sii socdaa, oo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii ayaa kiliibadoodii lasoo kala bandhigi kari waayey. Magaalo kasta iyo tuulo kastaana way qabsatay. Dadkii warbaahinta waxa leeyahay, maxaa kaayagii loo soo dayn waayey? Maxaa idaacadahoo dhan waxa lagu haystay, maxaa loo soo dayn waayey fiideoga iyagii? Waxaa laga kari waayey, war wixii horaanu kala guri kari la'na. Markaasaa tuulo weliba bannaanka isa soo taagtay, tuulo weliba, degmo weliba bannaanka isa soo taagtay. Waxaan leeyahay waa in xusbiga Waddanina sidii si leeg noqdaa. Nimayo, waxaa jira hadallo badan oo la khalad fahmay. Dhowr jeer waxaan arkay dad badan oo kommentiyada igu soo qoraya, "Garaado, ma waxaad leedahay Waddanigiinna rida oo Kaah soo saara?" War annagu maanu odhan Waddani ha la rido, mana lihin. Waa caqli xumo. Caqli xumada waxaana ragga laguma dayo, kuma dayno dadka khaladka, idina ha nagu dayine waxaanaan odhanin. Waayahay, waxaa lagu heshiiyey in Kaah laga taageero codka ururnimo dhulka uu ka jilicsan yahay. Dhulla isagaa ugu sandheer, dhulla waa laga sandheer yahay. Dhulka laga sandheer yahay in laga caawiyaa loogu talagalay. Waaya, qodob Garxajis baa ka howlgelaya iyo guddidooda iyo dadkooda ka howlgelayo. Waa laga rabaa, waa looga fadhiyaa, indhahaa lagu hayaa, saasaa loo eegaya, Habar Jecloo dhani u eegaysa iyo abaabulka iyo say u kaambayngaranayaan baa la eegaya, waa lala socdaa. Waa markii ugu horraysay labadaa reer siyaasad isla soo hadal qaadaan. Cidda ku fashilantana indhahaa lagu hayaa. Haddaba marka guddida Garxajis qayb ka shaqaynaysa iyo Garxajis iyo dhallinyaradoodu ay ka shaqaynayaan, reerkaah waa la arkaa siday u kaambayn garaynayaanee Garxajis kursigaa ula rabaan ee ay u doobayayaan, ilaa hoggaan, ilaa mid bare bulsho jooga, ilaa mid kale, ilaa hoggaamintii ururka Kaah siday u doobayayaan waa aragtaane, ciiddiiyo dhulka u dhaqaajinayaan waa aragtaan ee ay hawadii u beddeleen. Waayahay, markii golayaashana waynu ogey. Waayahay, haddaba Garxajis waxaa laga rabaa qaybtooda inay iska giijiyaan ururkaa Kaahaya waxay u hayaan, laakiin annagu maanu odhan Waddani marnaba ha dhaco ama ha la rido, waa edab darro. Dadka meelaha noogu soo qorqora Kaah ma waxaa leedahay Waddani rida. De annaga Waddani ma rida baanu idinku nidhi. Waddani beelweynta Garxajis buu ku tiirsan yahay, inuu soo baxayo carruurtaa og. Waddani ha ku xoqin de heshiiskii la galay maalinta heshiiskii horaa ogeydeen, heshiis kalea ka dambeeyey. Heshiiskaa kalee ka dambeeyey wuxuu ka dhacay Ceel Afweyn. Madax dhaqameedka Garxajis iyo madax dhaqameedka beelweynta Habar Jecle waxay ku heshiiyeen in ururka Kaahna codka ururnimo laga caawiyo, Waddanina Garxajis soo saaro, waayo gobol kasta way joogaan. Markaa ha ku xoqin wixii aynu ku heshiinay, ha ku xoqin waxaan soco wax kale. Waayo, qodob kale, meelaha waxaan ku arkaa dhallinyaro badan oo Garxajis oo beelweynta Garxajisa oo laba faroo taagaya. Odhaah baa jirta odhanaysa, laba farood oo dhuudhuubanoo meelaha la taagaa Muuse Biixi kaa kaxayn mayso. Muuse Biixi waxaa kaxaynaya shan farood iyo calaaca lagu dhufto ayaa kaxaynaysa oo loogu awood sheegto. Waa shanta farood iyo calaacasha ururka Kaahtaagayo.
Shantaasi nimaanay kaa kaxayn, laba faroodoo miiqmiiqanoo saa aad soo tirahaa kaama kaxayso, laakiin shantaa iyo calaacashaasaa kaa kaxaynayo aad ku dhufato. Waa inaad taana sidaa u fahantaa. Laakiin labada farood waxay dhabarjab ku tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo loo midoobayey oo hareeraha la hayey ayay dhabarjab ku tahay, waayo shantaa iyo calaacashaa inaynu ku kaxaynaa baynu doonayn, laakiin inaad laba farood la dhex orodo. Markaa soo dhawow Sakariya Nuur Saajin iyo Taygar Tarabiya oo soo dhaweynaya raggaa waaweyn. Maynu ismaynu soo qaban abti habeenadana. Sakariyow, wax badan baa iga sii noqday. Soo dhowaada. Markaa Muuse Biixi shan farood iyo calaacal baynu kaga kaxaynaa, laba farood oo miiqmiiqan xaggaad u waddaa? Muusaad u shaqaynaysaa. Waaya, waxaan leeyahay dhallinyarada Garxajis, anigu ma sheegayo dhallinyarada tiim xirsiga ah ee midharhka ah, dhallinyarada Garxajis ee labada farood taagaysa ee soo qorta labada codba waa Waddani. Fariintay direen dhinaca kale haddaad iska taagto waxaa weeye Kaaha Habar Jeclo wadataa wax codaynaguma leh. Habar Jeclo fariinta gaadhaysaa waxaa weeye oo markay iyagu sidan soo qorayaan, innagu codkaynu Cirro u haynaa muxuu yahay? Hadda eeg, waa inaad isweydiisaa feedback-ga soo noqonayaa muxuu yahay. Habar Jeclo ilaa degaan kasta oo ururka Kaah cod ku leeyahay waxaas u soo baxaysa maxay tahay arrintani waa yihi. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Garxajisa gobta ah, walaalayaal, ka waantooba wixii burburinaya Waddani inuu soo boodayo. Cid weliba way ogta. Inaad dhistaanna waa xaq, inaad Kaah dhistaanna waa xaq. Habar Jeclana 90% waxaa ka go'an in Cabdiraxmaan Cirro codka madaxweyne loo mideeyo. Waar idinku ha kala didinina. Muuse shan farood iyo calaacal baynu ku dhufanaynaaye oo taa kahtaagaye, shanta farood iyo calaacasha kahtaagaya inay iska tihiin baa u haysataan. Waa shantii iyo calaacashii lagu dhufanayey Muuse. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Garxajisna, waxaan leeyahay update noqda oo waxaa qoraysaan feedback-gu soo celinayo, waayo bare bulshaad wax soo dhigtay, group reer wax maad soo dhigintii. Ummaddii Kaahwatay Kaah awooddiisa waad aragtaa, cidima qarin karto. Golaha guurtidaan la qarin karin, wakiiladaan la qarin karin, Awdal baan la qarin karin, Hargeysaan la qarin karin. Hargeysa dadka ugu badan ee taabacsan iminka waa Garxajis. Eeg, annagu ma nihin dad bisada edab daran wax dafira. Dadka ugu badan ee taabacsan iminka Hargeysiya waa Garxajis. Haddana Awal baan ka madhnayn, Arab baan ka madhnayn, Samaroon baan ka madhnayn. Hargeysada Habar Jeclada joogtaa wada Kaaha. Waxaan leeyahay markaa feedback-ga soo noqonaya waa inaa ogaataan. Taasi waa halka beelweynta Habar Jecla. Waxaan leeyahay ee 80% ka ahdaa, waxaan leeyahay waa in codka aa u diyaar garaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, u diyaar gareeya. Garxajis waa markii koobaadaa siyaasad wax iska weydiisaan, ama way ku fashilmayaanoo waxay noqonayaan dad geel la jooga oo aan siyaasad waxba ka garanayn oo qowl la dhigtay waxba ka garanayn. Ee bal idinku Habar Jeclay ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina. Labada farood ee meelaha la taagtaagayana la socda. Innaga shan farood iyo calacal inaynu Muuse ku dhufannaabaa inoo ballana, ayaa inoo ballana. Taasi waa halkaa. Intaana halkaasaan dhiga. Or share gareeya, share gareeyo, weliba Habar Jecladaa gaadhsiiye. Habar Jeclooy, weli waxaa la soo sheegaya dad midhadhahoo Kulmiye iyo wax ka dhex hadlayaan. Waa edabdarri iyo gunnimo, waa edabdarro in Kulmiyoo tijaaraan idinkaga tegin dhammaantiin idin curyaamiyey nooc kastay tahay inuu weli idin dhex madoobaado. Waa gunnimo, waa gunnimo, waa gunnimo. Sorry, sorry, sorry. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay idinka tegi maayo goorahane. Waxaan idin leeyahay Habar Jecloy, Kulmiye ma maqli karo oo ma arki karo, ma arki karo. Waxaan idinku celinayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu rabaa cod madaxtooye ku kacaya ugu yaraan 700,000 oo cod ama 650,000 oo cod. 150,000 oo cod hadday ugu yaraato waa Habar Jeclo. 80,000 hadday ugu yaraato ama 60,000 hadday ugu yaraatana waa Samaroon oo reerka ah oo la doonayo in dhammaantood Cirro loo duwo. Waaya, ninka labada farood sidaa yidhi ee la hadlaya Kaah eele xusbiga Habar Jeclo iyo Kaah coduma haynee labada codba waa keenaysaa jebiyey. Ma Cabdiraxmaan buu adhaxda ka jebiyey oo Habar Jeclo uu farriin kale u diray? Ilaahay baan idinku dheershay, mise Cabdiraxmaan buu wax taray? Ii sheeg. Qofkaasi wallaahi bilaahi tallaahi Muuse Biixi Cabdi buu u ololaynayaa ee ku biyo caba, waayo gole reer wax muu soo dhigin ee bare bulshuu soo wax dhigay. Habar Jecle markiiba guruubadeedaa la geynaya, weliba lala hadli maayo dadka midharhka ee Habar Jecle meelaha labada faroo taagaya dhintay.
Waxaa lala hadlayaa Garxajis qofka ku abtirsada dhammaan guruubada Habar Jeclaa markiiba lasoo dhiga le reerka ololaha noocaasay u ololeynaya, nooca ayay u ololeynayaane Habar Jeclay dhinace u socda. Wixii lagu heshiiyey laysla meel dhigay, waayo wuxuu leeyahay qofkaasi xusbi Kaah la yidhaahdo Habar Jeclaleedoo cod inagu lihi ma jiro weeye farriintani, waa inaad fahanto. Markaa waxaan leeyahay, war Garxaajisow, intaasoo sannadood baa xusbiyo qaran lahayday. Horta ma xusbi qaran baa u ciil qabtaan iyo xusbi aa sii ag tugnaataan, mise madaxweyne qaran iyo inaa ummaddan hoggaamisaan baa u ciil qabtaan? Bal qodobkaana intaa fadhiisataan isweydiiya. Qodob labaad isweydiiyo: ma waxaa aaminsantihiin in xusbiga Waddani dhacayo? Qofka sidaa aaminsani habeen muu jirin, habeen ma jirin. Laakiin markaad adoo Garxajisa laba faroo taagto, Habar Jeclo ayaad dhammaanteed farriin u dirtay oo waxaad ku tidhi cod idiinma hayno, codaanna siisaana yaanu jirin ayaad ku tidhi. Dhinaca kale marka la iska taago, markiibana guruubada lasoo dhigaa, dabna arrintii waa loo falaqeeyo, labadii farood baa la turjumay. Waxay leeyihiin Habar Jeclay cod idiinma hayne, cod hana siinina ayay noqonaysaa. Dadku waa update, saasaa indhaa laydinku haya, waa laydin eegaya, waa laydin arkaa. Anigu Garaad Maxamed baanoo sanad iyo bari waxaan ku dadaalayay in dadkaa la mideeyo, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga lagu hubsado, in nimankaa Garxajisa walaaladeena dee doorkii horeynu Muuse dhisnaynu xaqa u lahayn yidhi waa naga hiilisan, innagoo aan ka hiilino kii shalay ina dhisay dhisnay, haddana aynu maantana iyaga dhisno. Laakiin iyagii bal indhaha si wacan ha loogu qabto, ha la eego dhinacay u socdaan. Waayahay, iminka waxaa jira guddiyo Garxajisa oo wada olole wacyigelineed. Hal guddi oo Kaah u ololeynaysaa kuma jirto. Dhammaantood waxay leeyihiin waxaa loo ololeynayaa xusbiga Waddani iyo oo labada codba leh. Habar Jecla dhammaanteed guruubada lasoo dhigay waxa leeyahay war dadkani goormay innaga inoo shaqaynayaan? Hadda ogow, ururka Kaah iyo awooddiisana waad aragtaa, calaa tuulo, calaa gobol, calaa degmo waad aragtaa waxa socda. Ama lambar wanku istaagay, waxaa loo badinayaa wallaahaya inuu lambar wanka ku soo boodayo, lambar wanka ugu sarreeyo inuu ku soo boodayo ayaa loo badinaya. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay guddiyo badan oo walaalayaal idinkaa baan aragnaa meelaha marayo, guruubada Habar Jeclo badan baa lasoo dhigay, ilaa 10 guruub baan arkayo lasoo dhigay. Kulli waxay leeyihiin labada cod waa Waddani. Fariinta dhinaca kale Habar Jecle markay iska taagto waxa weeye Habar Jeclay cod idinma hayne, cod hana siinina. Waayo ururkoodii baad la dagaalamaysaa, laakiin isma ogid saad ula dagaalamayso. Guddida Habar Jecle waxay idiin sheegtay in xisbigoodu Kaah yahay, madaxweynahay dhisayaanna Cirre yahay. Fariin cad bay idiin sheegeen. Xusbiga Waddani waxay kaloo idiin sheegeen inuu yahay xusbi Garxajis oo aa idinku leedihiin oo la soo baxaysaan oo ilaa marka dambe idinku leedihiin. Weliba anigu talooyinka marka dambe aan soo jeedinayana waxaa ka mid ah in marka dambena Ciidagale laga sharaxo, waayo Garxajis weliba Habar Yoonis waxaan leeyahay nimankaa Ciidagale indhaha ku haya oo nimankaa cadkooda iska diyaariya, idinkoo idinku dee sharaftaa iga mudan oo aanan badihiina geli karin. Haddana waxaan leeyahay la socda ninkaa ina moogiyo rag badan oo kaleba waa diyaar, nacasnimayaana idin qaadi. Xusbiga iska sharaxayaana waa Waddani kubiyo caba. Xusbigaa inaad la soo baxdaan waa sax oo marka dambena Ciidagale ka sharaxdaan. Habar Jeclana xusbigeedu waa Kaah, laakiin maanta si aa u heshaan codkii Habar Jecloo gengiman, idinku beraha bulshada iyo guruubada fariin kale ha ku sii daynina. Codadba ay soo gaadhayo Ilaahaygoogayaan WhatsAppka ku hayaan. Kulli waxay leeyihiin labada codba waa Waddani, Kaah inagu coduma hayno. Wallaahi codadkan WhatsAppkayga ku hayaa noocaasay sheegaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma update baa kulli guruubadii Habar Jeclo waa la gaadhsiiyey. Idinkii baa wacyigelin isugu filan, idinkii baa waxaa ku hadhadlaysaan iyo faraha taagtaagaysaan dhabarjab isugu filan. Hor annagu waa idin garab taaganahoo waa idin dhisaynaaye, bal waxaanaa ku hadhadlaysaan iyo dhabarjabkan joojiya oo wacyigelintan aa waddaan dee Kaah ku dara. Ilaa Habar Jecla indhahaysaa idinku haysaa guday ilaa beri guntiyo ilaa Hargeysa ka joogaa indhaha idinku hayaana. Waxaa la isweydiinayaa xaggee u socdaa reerka. Doorashadiina wayna saaran tahay, doorashadiina waa ku salaamaya Maxamed Siciidow, doorashadiina wayna saaran tahay. Waxaan idin leeyahay anigu talooyinkan ku talinaya waxaa weeye in xusbigaa Waddani la soo saaro, Kaahna la soo saaro, Habar Jeclona Kaah isugu baydho, Waddanina laga sharaxo ina moogaha dhow Cirro dibadi oo nimankaa Ciidagale aa gacanta u gelisaan Garxajiso oo idinkuna bal hoos isu eegtaan. Taasina waa bartaa.
Taasina waa bartaa. Garxajis waxaan leeyahay, haddaannu reer Kaah nahay, gudo iyo dibid, calaa tuulo calaa gobol, waa aragtaan inaannu ololaha yagii kaga dhabaynay Cabdiraxmaan Cirro. War ololihiinnii ururka Kaahmeeyi ilaa guruubadii Habar Jeclo sheekadan baa taalle. Aaway idinka ololihiinnii Kaah ku saabsanaa? Laba saddex guddi miyaa u saarteen oo ka shaqaynaya ololaha Kaah ee Hargeysa iyo nawaaxigeeda, ilaa Berberi iyo nawaaxigeeda, ilaa Oodweyne iyo eeriyadiisa? War miyaa u saarteen? Dawacaana la dhahaayo dad la khiyaanayn kariyo dad edabdarro lagu dayo midna ma nihin. Annaguna dadka kuma dayno. Walaalayaal, idinkuma dayne, diyaar baanuunahay inaanu idin dhisno. Waydinkaa arka reerkaasay u danaaniyayaane Cabdiraxmaan Cirro dhakada ugu sitaan. Ka warran haddaad adigu laba farood iyo diciifnimo la meeraysato iyo aan Muusena waxba inooga tarin, inaad Muuse u ololayso? Qof kasta oo sidan oo le labada codba waa Waddani, wuxuu leeyahay Kaah ma helayo cod. Wuxuu leeyahay Kaah iyo Habar Jeclo wax coda uma hayno. Qodobka xiga wuxuu u ololaynayaa oo Ilaahay igu ogyahay Muuse Biixi. Waayo, Habar Jeclo markay sidan ugu sheegaan wax, waxay leeyihiin cod idiinma hayne, ciddaa doontaan codkiina siiya ayay leeyihiin. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay ka waantooba waxyaabaha, waayo markiiba guruubadii Habar Jecloo dhan baa la keenaya. Dabeedna waxaa la leeyahay dee arrinkani sidee u socdaa? Marka waxaan leeyahay isbahaysigu ha midoobo, dhinac ha u wada jeesto, Allaha weyne waaxidkii dhinac ha u wada jeediyo. Guushiina wax yar baa inooga hadhay. Waxaan leeyahay Muuse shan farood iyo calaacalaynu ku dhufannaa inaga kaxaysa, laakiin laba farood kaama kaxayso, kaama kaxayse ogow. Laba farood haddee kaama kaxayso, adaa iga yaqaan. Indhahana waa idinku haynaa. 800 oo basaas baa sidaa idiin eegaya, 800 oo basaas ayaa idin eegaya. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa guulaysanayaa, idan Alle waa guulaysanayaa, waana madaxweynaha ka arrimin doona dalka, waana la hubaa. Wax yar baa inooga hadhay guushiisii, laakiin dadka yaryare meelaha wax wadwado waxaan leeyahay waryaare joojiya, joojiya. Qodobka xiga, Habar Jeclaan farriin u diraya. Habar Jecla farriintaan u diraya waxaa weeye, Habar Jeclo gudaheedaay sannad iyo bar waxaan idinku lahaa isma garanaysaan. Habar Jeclay magacan unbaa wada sheegataane, war isma garanaysaane. Habar Jeclay isbarta, doorashadaa isku baran lahaydeen waa taa maanta socota. Iyo tareenkan baas iyo waxaan iyaga soona dhammaan maayo. Midda kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay magacan unbaa wada sheegataa ee isma garanaysaan. Doorashadaa isku baran lahaydeen waa taa socota ee ama magiciinnu saaxadda ka bixi lahaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy magacan unbaa wada sheegataan oo ku dadnaydeen, laakiin doorashadaa isku baran lahaydeen waa codayntaa maanta soo socota. Waxaan leeyahay indhaha aad isugu haya, hajiboonine, indhaha aad isugu haya. Waa Habar Jeclo gudaheedan la hadlay, idinma kala gurayo, Ilaahayna idinma kala guro, laakiin waxa la yidhi anigu ku sheegi maaye camalka ayuu ku sheegi. Habar Jeclooy, idinku bal gudihiinna isu fiirsada, indhaha isku haya, bal la socda waxa socda. Bal Habar Jecladii walaaladeen ee shalay la dhisay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, gudo iyo dibad indhaha ku haya. In badan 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 oo maanta Habar Jecladaa ooman taageersani way jirtaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay Ilaaha weyne waaxidkii ha idin mideeyo oo bal dhinac ha idin wada jeediyo, oo ninkaa khaladka ku socdaynu aragno Ilaahay khaladkiisa ha tuso. Waxaan leeyahay Habar Jeclo isu fiirsada oo bal is arka oo doorashadaasaa isku baranaysa. Weliba waxaan leeyahay reerkaah waxaan leeyahay war Habar Jecla sanadkay isbaranaysaa ee indhaha ku haya ummadda. Habar Jecladaa shalay iyo doraad baa dhistay, indhaha ku haya oo waxay la soo baxaan bay leeyihiin. Ha noqonin dameer iska socda. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waa run, laakiin habar jeclanimada waxa ugu weyne lagu helaa waa kursi iyo guddoomiye xusbi qaran. Labadaa wax ka weyn oo lagu helaa waa habeenkii xalay tagay rag dhan baanu ka naqsanno, way la soo bixi waayeen. Qodob kale waxay ku odhanayaan may habarjecnimadaa ka weyn. Habarjecnimada madiinba haddaan kursi madaxtooye ku waayo maxaan ku helayaa? Aadii qaban. Haddaan kaan kugu dhisay ku waayo maxaan ku helayaa? Haddaan guddoomiye xusbi qaran ku waayo maxaan ku helayaa? Intaas waa halkaa.
Taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay doorashada iyo sanduuqa laba dhowr iyo tobanka cashay inaga xigaan baa isku baranaysaan idinkuna. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Garxajisna waxaan leeyahay, waryaadhe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu yaraan 700,000 oo cod buu ku soo baxaya, ama 600,000 oo cod buu ku soo baxaya, ama 650,000 oo cod. 1,227,000 oo cod baa loo tartamaya, saddex nin u tartamaya, weliba laba nin baa u tartamaya. Markaa gidaarada laba farood isla soo taagtaan, Muuse laba farood kuma tegaayo. Habar Jeclaad farriin u dirtay aad leedahay cod idinma hayno, xisbigiinna Kaahna cod uma hayno, annagana cod hana siinina, ayay labada farriimood sheegayaan. Golayaasha Habar Jeclana waxaasaa yaalla. Guddiyadiinna u dirteen kambaydharkee golay degmooyinka iyo duulooyinka maraya, hal guddi kuma jirto oo Kaah u ololeynaysa ama ku wacyigelinaysaa kuma jirto. Annaguna guddiyadaanu kala diray kulli waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cirro codkiisa la doono, Kaahna codkiisa la doono. Eeg, waxaanu noqonnay dad keligood idiin shaqaynaya, laakiin dad idin arka baanu naho, indhaha idinku haya. Walaalayaal, abdheeg noqda baanu idinka kari laana, oo codku halkuu yaalla garta baanu idin leenahay, oo dadka daacadda ah garta baanu idin leenahay, oo dadka wax idinku darsa. Waryaadhe, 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 guddiyadiinna tuulooyinka wada baxay kulli guruubada Habar Jeclaa lasoo dhigo waxay leeyihiin labada codba waa Waddani, labada codba. Kama waalidiin baa tii nagu indhabashay, xaggaa u socota? Daqiiqad baa kelmadda baraha bulshada ka tidhaahdaan ama magaalooyinkiina ka tidhahdaan la keenaya gurigii Habar Jeclo gudaha iyo dibadda. Markaa waxaan leeyahay Garxajisna, war walaalayaal, waa idin dhisaynaa, qorshihiinna hagaajiya, waa idin dhisaynaa. Ilaah waa nagu ogyahay oo waa naga go'an tahay. Ee xusbi Kaah la yidhaahdaanu wadanaa, cod baanu idinka rabnaa oo madax dhaqameedku idiin sheegay oo Hargeysa laydinku sheegay oo laydinka fadhiyaa oo ololaheedaa laydinka rabaa oo dhaqdhaqaaqeedaa laydinka rabaa oo ficilkeedaa laydinka rabaa. Annaga ficilkii Cabdiraxmaan Cirro waa naga haysa, wuuna socdaa. Ficilkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu ugu ololeynaynay waa naga haysaan, waanuu socdaa. Waa nagaa ku danaaniyeyna meel kasta, baarqabaynayna lixda gobol iyo tuulooyinka, calaa degmo calaa tuulo. Codka sare waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa nagaa ku dhawaaqayna sida dheer. War waxa bustaa idin geliye waa maxay? Idin aamusiiye, idin madoobiyey, inaanaan idin arkin, idiin jeedin baa u haysataa. Walaalayaal, annagoo idinla jirna, koox baa jirta idinla jirta oo idinka jirta oo buste meesha Kulmiye u taallo, Ilaahay igu ogyahay, oo kooda idinla joogaa haddana Kulmiyuu difaacayaa, ka Kulmiye joogaana kuwa idinla jooguu difaacayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Waa buste Kulmiye meesha u yaalla. Abdhayd noqda. Waxaanu idiin sheegaynaa guddiyadiinna u baxay tuulooyinka ee guruubada Habar Jeclo lagu soo qubayo, dhegaysta waxay ku hadlayaan. Hablihiinna tiifiyada ka hadlaya dhegaysta. In badani waxay leedahay labada codba waa Waddani, inagu Kaah codaynuu haynaa. Annagu markaa maxaanu kuu qabanayni? Maxaad noo qabanaysaa annaga markaa? Hooyadayo igu indhabeeshay baa tahay. Dunidu waa wax islaamsiyo ficilka kaa hadlaydinka arko. Annagu annagaa baarqabaynayne, danaaniyeyne, Cirrana u shaqaynayna, aanana shaqaysanayne, ha laydinka arko ficilkeeda. Haddii kale de waxba hana saarina walaalayaal, siyaasaddiinnu dee lama garan karo dhinaca u socota. Dadka de waxba ha saarina, ummadda reer Somaliland waxba ha saarina. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan idinkaga sii baxayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waa guulaysanaya, xusbi weynaha Kaahna bannaanku imanaya. Garxajisna waxaan leeyahay Waddani waa inaad la soo baxdaan sidaa ninkaa Ciidagaleyna Mooge uga sharaxdaan. Annagu garan mayna ninka odaygaa hoosta ku haysataan iyo meelaha u wadaani, idinkaa naga yaqaanay. Adeer Garxajisow, weliba reerkaa Habaryoonisa gubtaa baan la hadlaya. Wareedhe, niman walaaladayaahoo Habar Jeclaa oo Maxamed Abakar la yidhahdee kaga dhigtay Sacad Muuse abaal inagu lahaa, Habara walba abaal inagu lahayd. Saa lagu yidhi, waryaadhe, abaalka Sacad Muuseba waa garanaysaane, maxaa ka Muuse Abokor u garan weyday? Kuwan miyaa ka baqaysaa? Oo la yidhi ordo kanba gartoo kaa ordoo oofiya, kii weynu oofino, waa inagii wada dhisnay, ordoo kana dhisa. Marka waxaan leeyahay qolada Garxajisa Habar Yoonis, waxaan leeyahay war marka kursiga laydin saaray Cabdiraxmaan Cirro waqtigiisa uu dhammaysto, nimankaa Ciidagale abaalkooda waa inaa garataanoo Cabdikariin Axmed Mooge ah ka sharaxdaan xusbigaa Waddaniya, la soo baxa xusbiga Waddani, Kaahna xusbigaa ku kaabaysaan, codkaa ku kaabaysaan, bannaanka soo dhiga. Laba faroodaa gidaarada sidan u taagtaana Muuse idinkama kaxayso. Shan farood iyo calaacalkaah taagay baa kaxaysa. Kaah muxuu shantan farood iyo calaacasha u taagay? Wuxuu leeyahay Muuseynu ku dhufanaynaa. Ma maqli jirtay shantaasi nimaanay kaa reebin walba waxaasi kaama reebo? Shantaa farood ee Kaah taagayaa Muuse inaga kaxaynaysa, laba farood oo dhuudhuuban inagama kaxaysaa gidaarada ay soo tubtaan.
Labada codba waa Waddani haddaad tidhahdana, waxaa tidhi Habar Jeclaad la hadasho, waxaa tidhi cod idiinma hayne, cod hana siinina ayaad ku tidhi. Waayo Habar Jecla Kaah bay leedaho, cod bay kaa rabtaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waanu kula dhisaynaa bay ku yidhaaheen. Ficilkeediina waa laga arkaa meel kastay joogaan, guda iyo dibad. Anigaadi ogtoo sanad baanu ololeynay, sanad buuro ah waan garab taagnaa, welina Cabdiraxmaan waan garab taagana. Laakiin ficilada idinka soo baxaya saasaanu indhaha idinku haynaa, guruubada Habar Jecloo dhan iyo Habar Jecloo dhan, guda iyo dibad. Wallaahi weli weli maanu fahmin siyaasaddiinu meela u socoto kolley. Laakiin waxaan aaminsanay beeshaa Garxajis waa gob, lagu khasaaroobi maayo, waayo waa dad, waa reer baryo, waddadaanu isku dhaqan nahay oo dad edabdarrada iyo khaayinimada iyo waxyaabaha qodaxda iyo ku reebaya, halaagga ku reebaya u badheeri maayaan. Heshiiskaa iminka dadkaa dhex yaalla wuxuu noqonayaa mid 100-ka sanee soo socda lagu naaloodo, ama wuxuu noqonayaa mid fashilma oo doorashadaasi markay iminkayna dhaafto halaagiisu bilaabo ayuu noqonayaa. Nin walowba ku biyaa, qof humbaalayn kara iyo qof dhuuman kara midna ma jiro. Wixii daacad laga noqdaana inoo soconaya. War reerka ah waa ka daacad inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisayaan iyo beesha Garxajis kursiga saarayaan. Garxajis waxaan leeyahay, ha laydinka arko ficilka aa Kaah ku dhisaysaa, ha laydinka arko. Intaasaan walaalayaal idin faraya. Reerkaahna waxaan leeyahay, marnaba ha shakayna, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga waa geynaynaa. Qoladaasi waxay wadwadana indhahaynu ku haynayna. Qolada reer Waddani qodob kale ugu noqonaya, waxaan leeyahay, war wallaahi bilaahi tallaahi qaar idinla jira oo haddana Kulmiye meesha u jooga baa idinla jooga ee ku biyaaba oo busta ah. Waxaad arkaysaa koodii Waddani ahaa ee aad waddaniga isku ahaydeen iyo isbahaysiga oo haddana Kulmiye kaa difaacayo, luuqa kuu soo gelaya oo kula Kulmiye maxaad u maagi, Kulmiye, Kulmiye daagtii, adeerkeen baa joogay, adeerkeen kalaa joogay, wasaata adeerkeen maxaa naga galay, waa Kulmiye oo fashilmaanu ka dareernay. Waxaanaad ka sheekaynaysaa war isbahaysigan maxaa ku helay? Eeg, markaa waxaad dareemaysaa inay buste meesha ciduu yaalla yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama idin isku ognahay.